Assalaamu calaykum. Qisooyinka Qur'aanka waa wax ugu macaan oo dheg bani aadami ay maqasho. Sidaysan ku ahayn iyadoo qofka nooga warramaya uu yahay Allah jalla jalaaluhu naftirkiisa. Muuqaalkan waxaan idinkaga sheekayn doonaa qisadii asxaabuljanna ama kuwii beeralayda ahaa qisadooda. Qisadanna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inooga warramay Suuratulqalam. Alle ayay ka caraysiiyeen, wayna ku caasiyeen. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku ciqaabay ciqaab aad u daran. Waxaan filayaa inaad wax uun ka maqasheen qisadan, balse muuqaalkan waxaan idinkaga warrami doonaa qisadii oo dhammaystiran, anigoo daliil uga keeni doona Qur'aanka iyo axaadiistaba. Daawasho wacan. Balse inta aanan bilaabin, ha iloobin in aad subscribe saarato janalka si aad noo dhiirogeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Qisadan layaabka badan waxay ka dhacday degmo ka mid ah waddanka Yemen dhowr qarni ka hor inta aanan la soo dirin nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Tuuladan waxaa ku noolaa nin wanaagsan oo hantiile ah oo dhammaan dadku ay aad u jeclaayeen. Wuxuu lahaa beer aad u qurux badan oo ay ka buuxaan geedo mireed iyo biyo saafi ah. Waxaa ka baxayay miro iyo khudaar ayu nooc ah oo naf walba oo aragta ay ku raaxaysanayso oo aad u qurux badan. Quruxda ay qabto awgeeda haddaad dhex gasho waxaad moodaysaa in ay tahay qayb ka mid ah jannada. Sidoo kale ninkan wuxuu dhalay shan wiil, kuwaasoo beerta kala shaqayn jiray. Ninkan wuxuu ahaa nin aad deeqsi u ah oo wax bixin badan. Hadduu u yimaado faqiir ama qof baahan, wuxuu wax ka siin jiray maalkiisa iyo xoolihiisa, wuuna karaamayn jiray. Mar walba markii la gaaro xilliga beeruhu ay bislaadaan oo la gaaro xilligii la guri lahaa, mirihiisa iyo khudaartiisa ayuu guri jiray. Kadibna waxa uu ka reeban jiray in ku filan asaga iyo awlaaddiisa, qayb ka mid ahna waa uu iibin jiray, wixii ka soo harana waxa uu ku sadaqaysan jiray fuqarada iyo danyarta deggan qaryadaas. Balse awlaaddiisa ma ahayn sida aabbahooda oo kale. Aad bay uga caroon jireen markay arkaan aabbahooda oo mirihii iyo khudaartii si firii ah ama bilaash ah ku siinaya fuqarada iyo masaakiinta intuu ka iibsan lahaa. Balse kuma aysan dhiiran karin in ay bakhiilnimadooda ka muujiyaan aabbahooda hortiisa. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala doonay inuu imtixaamo wiilashan. Waxaa si kedis ah ku dhintay aabbahooda. Dhammaan beerihiina ayaga ayaa ka dhaxlay. Markaasay isku yimaadeen iyagoo ka shiraya dhaxalkii, waxayna dhaheen, aabbaheen wuxuu ahaa qof xoolaha ku cayaara oo iska fadhiya. Qof walba u yimaada waa uu iska siin jiray, annagana waa uu naga qadin jiray barwaaqadan. Hadduu noo kaydin lahaa oo beerta wixii naga soo haraba lacag noogu beddeli lahaa, maanta xoolahan ka badan ayaan heli lahayn. Balse annaga ma noqon doono sidiisa oo kale. Waxay dhaheen, fuqaradan iyo masaakiintan xunta ah waxaan ka qadin doonaa beeraheena, mana siin doono siduu aabbaheena u siin jiray. Maalmo ka bacdi waxaa la gaaray xilligii la guri lahaa beeraha, waxaana u soo baxay miro aad u tiro badan oo aad u qurux badan, waxayna ahayd barwaaqo mid la mid ah aysan horay u arkin. Shantii walaalo waa ay kulmeen, waxayna ku heshiiyeen in gebi ahaanba wax sadaqo ah aysan siinin fuqarada iyo masaakiinta, wayna isugu dhaarteen. Mid ka mid ah walaalaha ayaa yidhi, balse haddaan midhaha ku gurno dadka hortooda, fuqaradii wa ayaana arkaysa, markaasayna weydiin doonaan sadaqo iyo sako ee maxaan samaynaa? Walaalkiisa ayaa ugu jawaabay, haddayba sidaas tahay, waxaan midhaha guraynaa subax hore inta aysan qorraxdu soo bixin oo ay dadku hurdaan, si qofna uusan noo arkin. Dhammaantood waa ay isku raaceen marka laga reebo walaalka dhexe oo yidhi, walaalahaygiyow, aan masaakiinta quudinno siduu aabbaheena u quudin jiray, maxaa yeelay barwaaqadan waxaana siiyey Alle subxaanahu wa tacaala, waxaana ka cabsi qabaa in uu naga qadiyo haddaan masaakiinta u diidno. Walaalihiis ayaa dhinaca ka maray oo wada canaantay, wayna aamusiyeen, waxayna ku qasbeen inuu warkooda qaato oo uu ku raaco ra'yigaas xun. Dhammaantood habeenkaas waxay ku seexdeen farxad iyagoo ku riyoonaya xoolo fara badan iyo diinaaro iyo barwaaqo iyo dhereg. Balse insha Allah kuma aysan darin qorshahooda.
Balse waa ay iska go'aansadeen in ay sidaas samayn doonaan. Qofaan ayaga ahayna dhaartooda iyo qorshahooda uma aysan ogeysiinin. Fuqarada iyo masaakiintana uma aysan sheegin inaysan waxba ka siin doonin. Balse Alle subxaanahu wa tacaala waa uu maqlayay, wuuna ka warhayay waxay qorsheynayeen. Alle ayaana ka dhagar weyn iyaga. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala isla habeenkaas iyagoo hurda beertooda u soo diray dabeyl xoog badan oo qallalan oo wax burburisa. Hal mir oo fiyowna beertooda kuma aysan reebin. Geedihii waa ay ka sisiibtay, mirihiina waa ay ka soo wada daateen oo waa ay isdul dhigtay. Kadibna waa ay wada madoobaadeen miraha iyo geeduhuba, waxayna u ekayd meel dab lagu gubay. Markii ay la waabariisteen niyadooda xun, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku ciqaabay niyadooda xun oo ahayd in aysan masaakiinta quudin doonin oo ay u diidi doonaan sadaqada iyo sakadaba. Dhammaan beertoodiina Alle subxaanahu wa tacaala waa uu baabi'iyey. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم.
Walaalaha midka ugu weyn ayaa soo horkacay walaalihiisa, dhammaantoodna waa uu wada toosiyey. Waa ay soo wada baxeen ka hor inta aysan qoraxdu soo bixin, iyagoo hoos iskula hadlaya oo isqarinaya si qofna uusan u maqlin. Waxayna isdhaheen, maanta hal qof oo maskiin nooma soo geli doono, xoolaheennana midig iyo bidix uma fardhin doono siduu aabbaheen samayn jiray. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Markii ay gaareen beertooda oo ay galeen, waa ay garan waayeen. Waxay arkeen dhul qallalan oo abaar ku dhacday oo la dabagediyey. Waxay moodeen in ay wareersan yihiin oo ay beer kale ku qaldameen. Iyagoo naxsan oo yaaban ayay dhaheen, waxaa laga yaabaa in aysan beerteennii ahayn. Mid walba dhinac ayuu u cararay si uu u raadiyo beertii aabbihiisa. Markii ay xaqiiqsadeen in ay tahay beertoodii oo sidan loo galay, naxdin iyo argagax ayay dhulka la wada dhaceen, iyagoo ka qoomamaynaya kana shalaynaya ficilkoodii xumaa oo ay ku dhaqaaqeen. Waxayna dhaheen, Alla dulmi iyo gardarro badnina. Waxaan rabnay in aan masaakiinta ka qadinno sadaqada iyo sakada. Waxaana ismoodnay in dhammaan barwaaqadan aan nafteena keliya iska leenahay. Allena waa uu naga qadiyey beerteennii, albaabada arsaaqdiisana waa uu naga xirtay. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون.
Walaalkii dhexe ayaa ku yidhi, miyaanan idiin digin oon idiin naseexaynin in aadan Alle subxaanahu wa tacaala ku caasinin oo aadan addoommadiisa ku kibrin? Waxay dhaheen, xaqiiqatan nafteena ayaan dulminay, waana iswaalnay. Tanuna waa abaalka bakhiilnimadeena iyo gardarradeena iyo ku kufrinteena nimcadu Alle subxaanahu wa tacaala na siiyey. Waxayna bilaabeen in ay dhexdooda is-eedeeyaan oo ay isku farataagtaagaan. Kadibna waa ay wada fadhiisteen iyagoo Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaya in uu beddel ka siiyo beertooda oo uu ficilkoodii xumaa iyo dhagartii ay maleegayeen ka cafiyo oo uu dembigoodana u dhaafo. Balse waa kadib markii cadaabkii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku habsaday beertooda. Waxayna isdhaheen, waxaa laga yaabaa in tasbiixdeennan iyo qirashadeennan dulmiga aan galnay ay naga anfacdo in dembigana laga khafiifiyo oo ay toobo inoo noqoto. Sidaas darteeda ayay u qoomameeyeen qoomamo aada u weyn. Sababta qisadan ay ku soo degtay waxay ahayd, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisa u sheegay xaalka ay ku sugan yihiin kufaarta, wuxuuna u sheegay In wax ay ku sugan yihiin ay tahay imtixaan, oo wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey oo khayraad iyo nimcooyin ah ay tahay uun imtixaan, imtixaan iyaga lagu imtixaamayo, mana loo siinin karaameyn iyo sharaf iyo sharfid. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala uga aarsan doonaa meel aysan ka filayn. Ku kadsoomidooda wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey ay ku kadsan yihiinna wuxuu la mid yahay sidii asxaabuljanna ay beertooda ugu kadsoomeen, kuwaasoo Alle subxaanahu wa tacaala uu u sugay oo uu barwaaqadana u siyaadiyey, kadibna saacad gudaheeda dhammaantooda ka wada qadiyey ama ka wada baabi'iyey. Taasna waxay iqaab u ahayd waxay gacantooda ku kasbadeen. Sidaas ayuuna Alle subxaanahu wa tacaala noogu tusaaleynayaa si aan ugu cibro qaadanno dadkii inaga horreeyey. Arsaaqda iyo barwaaqada uu Alle subxaanahu wa tacaalana siiyeyna waa imtixaanna lagu fiirinayo, waxaana iska leh Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa. Qofkii nimcaduu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey ugu shukriya oo xaqa ay fuqarada iyo masaakiintu ay ku leeyihiin Alle fuqarada iyo masaakiintu ay ku leeyihiin guta, Allena subxaanahu wa tacaala waa uu u barakeeyaa nimcadaas, in ka badanna waa uu siiyaa. Qofkii nimcadu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey ku kufriya oo Alle iska halmaama oo masaakiinta iyo fuqaradana iska buriya oo qadiya oo wax u diida, Alle subxaanahu wa tacaala waa uu ka qaataa wuxuu siiyey, xitaa hadduu dhowr sano u sugo. Balse cadaabka aakhiro waa cadaab lagu waarayo iyo ciqaab aanan laga baxsan karin. Abu Hureyra, Allah ka raal noqdee, wuxuu nabiga ka wariyey in nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu yidhi: mar uu nin marayay dhul bannaan oo cidlo ah ayuu wuxuu cod ka maqlay daruuraha dhexdooda, kaasoo dhahaya: "Waraabi beerta hebel." Daruurtii ayaa da'day, waxayna biyaheedii ku sii daysay meel buqaco ah. Wuxuuna arkay beer ka mid ah beeraha meeshaas ku yaalay in ay dhammaan biyuhu ku wada da'een. Biyihii ayuu sii raacraacay, wuxuuna arkay nin beertiisa dhex taagan oo ushiisa biyaha beerta ugu leexleexinaya. Wuxuuna ku yidhi: "Yaa Cabdallah, magacaaga ii sheeg." Wuxuu ugu jawaabay: "Magacaygu waa hebel." Wuxuu sheegay isla magacii uu ka maqlay daruurta dhexdeeda. Ninkii ayaa ku yidhi: "Yaa Cabdallah, maxaad ii weydiisay magacayga?" Wuxuu yidhi: "Waxaan daruurta biyaheedu ay kuwan yihiin ka maqlay cod dhahaya, waraabi beerta hebel, ee maxaad ku samaysaa beertan?" Wuxuu yidhi: "Arrintaas haddaad wax iga weydiisay, anigu waxaan sugaa wax ka soo bixi doona, kadibna saddex meelood meel waan sadaqaystaa, saddex meelood meelna aniga iyo ciyaalkayga ayaan cunno, saddex meeloodoo meelna beerta ayaan dib ugu celiyaa oon ku beeraa." Waxaan filayaa asxaabta sharafta leh inaad ka hesheen qisadan aadka quruxda badan. Fadlan haddii aad ka heshay, ha ka iloobin inaad taabato like-ta, asxaabtaadana u share garey. Hana iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad noo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Gambaleelka inaad furato waxay aad muhiim ugu tahay in ay kusoo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.